Kulankan oo ardayda jaamacadda Maakhir iyo shacabka degmada Baran ay su-aalaad ku weydiinayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, arrimaha gudaha iyo haweenka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta jaamacadda Maakhir ee degmada Badhan. Waxaa sidoo kale kulankan ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, kan degmada Badhan, qurba joog iyo marti sharaf kale.
Su-aasha koowaada wasiirka waxbarashada. Mudane wasiir, maxaa idinka qorshaysan furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee jaamacadda, idinkoo noo faahfaahinaya waxaa idinka qabsoomay ballanqaadyadii aad hore u samayseen?
Waxaa nooga qorshaysan, waxaan rabnaa hadda xilliga summerka oo aynu hadda inoo bilowday, bisha toddobaad marka la gaadho, halka kan haddii Ilaahay nafta noo daayo waxaan ku qabanaynaa, mar horena waan sheegay oan halkan imi, waxaan ku qaban doonaa workshops. Waxaan ku qaban doonaa, waxaynu isugu keenaynaa halka kan aqoon-yahanka reer Sanaag ee ku sugan gobolka Sanaag ama meelo kaleba inooga imanaya. Waxaa kaloo aynu ku casumaynaa oo inoo imanaya Higher Education Commissionka jaamacadaha Puntland loo abuuray oo 18 howlwadeen oo ninka ugu yar uu master degree wato. Waxaan umalaynaa 10 ka midii waa PhD, sideedna waa master degree iyo wax la mida. Raggaas qayb ka mida halkaan keenaynaa. Waxaan kale oo ku casumaynaa oon halka keenaynaa dhowr iyo tobanka high school dugsiyada sare ee ku yaalla gobolka, maamulayaashooda halkanaan keenaynaa. Waxaan rabnaa markaa dadkaa waxaan u keenaynaa wax kale maaha, waxaan u keenaynaa inay ka tala bixiyaan, discussion laga sameeyo, aad loo lafaguro sanad dugsiyeedka soo socda jaamacadda Maakhir siday u ekaanayso. Sidii hore si ka duwan bay u ekaanaysaa.
Wasaarad kasta oo halka fadhida ama wasiir ku-xigeen iyo wasiirkaba, qorshe noocaya idinka dejisan in aad taageertaan ama ay ka qayb qaadataan in ay shaqeeyaan qaybaha dhallinyaradu? Tusaale ahaan, dalada dhallinyarada gobolka oo anigu aan matalo, ma jirto wax dhaqaalo oo soo gala.
Haylaan iyo Sanaag waxaan rabnaa inaan keenno dhammaan wasaaradaha Puntland ee ka shaqeeya gobollada ay ka kooban tahay Puntland oo iska dhan, xarumahooda qaybo ka mida inaan u soo rarno degmada Badhan iyo degmada Dhahar si loo helo shaqo abuur, sooma? Si loo helo shaqo abuur waxaan rabnaa ugu yaraan wasaaradaha in allaale intaan keeni karno inaan degmada Badhan keenno. Qayb baa hadda jira.
Gobollada Sanaag iyo Haylaan, wax kasta ha nagu qaadato, muddo kasta ha nagu qaadato. Taasuna waxay tusaale u tahay wasiirada ilaa ay afar jeer ku soo noqnoqday, xukuumaddan uu jirta ama golaha wasiirada uu jiraa 4 bilood. Waxaa naga go'an golaha deegaanka Baran iyo golayaasha deegaanka degmooyinka hoos yimaada labada gobol inaan dhisno, inaan hergelinno, inaan dhisno oo kale dowladaha hoose, inaan cashuurta beriga iyo ganacsiga inaan qaadno.
Haan u tegi doontaa shacabkeenna waa baatahay. Gabadha waa soo dhisi karta, gaar ahaan gabdhaha aqoonta leh idinkoo kale ah. Waanu ku xisaabtamaynaa gabdho, hankiina hore u sii wada, niyadiina iyo jibin, niyadiina iyo jibin. Waxbaa noo bilowday, khayr baa noo bilowday, iftiin baa noo bilowday. Iftiinkaas noo bilowday aan sii weynayno si magaalada looga iftiinto oo waddankeena loo horumaro oo dhibaatooyinkii aan soo marnay aan ku ilowno. Waxaan ku ilowno inaad keentaan gabdho.
Su-aashaydu waa su-aal ku socota wasiirka waxbarashada dowladda Puntland. Mudane wasiir, su-aashaydu sidan ayay u dhacaysaa: mashruuca Waxbarashadu waa Iftiin oo ay maalgelinayso hay-adda CARE waa mashruuc laga hirgeliyey gobollo ka tirsan maamulka Puntland sida Nugaal, Mudug iyo Bari. Mashruuca gobolka Sanaag, mashruuca qaybtiisi meeday, mudane wasiir? Su-aasheedu intaasay ku kooban.
Barnaamijka la yidhaahdo Waxbarashadu waa Iftiin ee Puntland ka shaqayn jiray, maalin dhoweyto bishii March 17-keedii baan umalaynayd waxaanu daah furnay wejigii saddexaad ee Waxbarashadu waa Iftiin mashruuc la oran jiray. Labadii weji ee hore aniga kortay bay fuleen, meelihii ay ka fuli jireen hadda kanna waa ka fulayaa. Qaybta ay ku leedahay gobolka Sanaagna waa qoondaysan tahay. Qoondadaas gobolka assessment baan usoo dirnay, wayna mareen. Intii iskuul assessmentigaas ku jirtay way mareen, meelaha aanay marina waa jirtaa, laakiinse barnaamijkaas Waxbarashadu waa Iftiin si fiican buu gobolka Sanaag iyo Haylaan uga hirgelayaa.
Waxaa sharaf noo ah galabta inay nagala soo qayb galaan xafladdan qiimaha badan wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Sidoo kale mas-uuliyiintan ka socday golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ayaa waxay ka qayb galeen bandhigga buugga Dhaqan iyo Dhigaal ee uu qoray qoraaga da'da yar ee lagu magacaabo Xuseen Cismaan Saalax, Xuseen Sanaag. Bandhigaasi oo ka dhacay isla xarunta jaamacadda Maakhir ee degmada Badhan. Buuggaasi oo ah buug xambaarsan taariikhda Soomaalida, sooyaalka iyo dhaqanka ay Soomaalidu leedahay. Xasan Cismaan Aadan, warbaahinta Hadhwanaag, Baran.